Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo amaro cusub duldhigay saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka qalabka sida. Xogta kulan qarsoodi ah oo uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay taliyayaasha ciidanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo war ka soo saaray go'aankii ay maanta xildhibaanada golaha shacabka uga laabteen muddo kordhintii ay horey ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Maxay ahaayeen hanjabaadaha ku xusnaa qoraalladii ay soo saareen Maraykanka iyo Midowda Yurub, islamarkaana ay uga hadlayeen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo soo dhoweeyey tallaabadii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dalka dib ugu celiyeen heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Haddaba miyay murashaxiinta ku kala qaybsameen soo dhoweynta go'aankaas? Xog ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaan Odowaa oo afka furtay shaacana ka qaaday inaysan ciidamada mucaaradka ah ka bixi doonin magaalada Muqdisho inta madaxweyne Farmaajo uu ka saxiixayo warqad uu ku xadidayo awooddiisa. Miyay arrintan uga sii dari kartaa xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho? Iyo ergeyga gaarka ah ee ay Qatar u soo dirtay Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho xilli heshiis laga gaaray xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga ee ka taagneyd caasimadda Muqdisho. Maxay tahay shaqada uu Muqdisho ka qaban doono ergeygan gaarka? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 1-da bisha shanaad ee Mey sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu soo warramayaa in uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka qalabka sida. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tan iyo markii uu ka laabtay islamar ahaantaana xukuumaddiisu ay dadaal ku bixisay in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxa uu la soo baxayay awood ku saabsan ee dhinaca ciidamada iyo weliba sidoo kale in uu qaato go'aamo ka madax bannaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka uu la qaatay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka qalabka sida ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey in ra-iisul wasaare Rooble uu isagu wadi doono howlaha doorashada iyo amnigeeda. Kulankan ayuu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska ciidanka ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar iyo weliba sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyadoo lagu wado inay martigeliso doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, inkastoo xildhibaanada qaar amaba intooda badan aan iraahday lagu soo dooran doono magaalooyinka madaxda u ah maamul goboleedyada dalka ka jira, walow xildhibaano ka tirsan golaha shacabka lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amar siiyey taliyaashan ciidanka, waxa uuna ku amray in ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxay martigelinaysay xiisado ee ka dhashay muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu faray saraakiishan uu kulanka la qaatay in ay gutaan waajibaadkooda, islamar ahaantaana kala dambayntii iyo nidaamkii ka jira magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka ay maanta qaateen madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka ee looga laabtay muddo kordhintii 2da sano ahayd. Golaha shacabka ayaa maanta u codeeyey in lagu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar, iyadoo meesha laga saaray sharcigii muddo kororsiga 2da sano ahaa, kadib markii uu sidaasi ka codsaday madaxweyne Farmaajo oo khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan soo dhoweynaynaa ficilada ay maanta qaadeen Farmaajo iyo golaha shacabka. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa kaalinta Rooble ee fulinta doorashooyinka Soomaaliya oo ay tahay in loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo Twitterka uu ku daabacay ee Maraykanka, gaar ahaan safaaradda ee Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa soo dhoweeyey go'aanka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ka digay cudurdaar dambe oo kale. Midowda Yurub waxa uu soo dhoweynayaa go'aanka golaha shacabka iyo dhawaaqa madaxweyne Farmaajo. Hadda kadib ma jirto wax shuruudo hordhaca, wax qaswadayn ah.
Wax rabshado ah. Rooble inuu isku halleeyo taageerada wax ku oolka ah ee dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo jiliyaasha kale ee Soomaaliya si uu u hogaamiyo hannaan ay Soomaalida u hoggaansamayso, ayuu yidhi safiirka Midowga Yurub. Farmaajo oo isagu maanta khudbad ka horjeediyey Golaha Shacabka ayaa shaaca ka qaaday in uu fulinta doorashada iyo amniga doorashadaba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maanta uu hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana uu ka codsaday inay ka laabtaan muddo kordhintii isaga loo sameeyey. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Qaar ka mid ah ee midowda murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey go'aankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo dhoweeyey ee go'aankaasi guddoomiyaha midowda murashaxiinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay Golaha Shacabka uga laabteen muddo kororsiga uguna noqdeen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka Golaha Shacabka ay maanta gaareen oo dalka dib ugu celiyey heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Waa tallaabo ee dhanka wanaagsan loo qaaday oo mudan in lagu bogaadiyo cid kasta oo qayb markaasi ka lahayd, ayuu yidhi Sheekh Shariif oo qoraal soo dhigay boggiisa ee Facebooka. Waxaan in muddo ah aan u taagnayn sidii heshiiskaas loogu laaban lahaa oo uu yahay xalka keliya ee doorasho ee aan haysanno. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale dalbaday in fulinta heshiiska laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si la mid ah xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo ay u eg tahay intaasi uu aqbali doonin ee madaxweyne Farmaajo. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskaas iyo fulintiisaba ay tahay in ay iska fahmaan xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda ee dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda ee dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka oo go'aankan midaysan ka qaatay muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kulankii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ay kaga laabteen heshiiskii ay muddo kordhinta ugu sameeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo xildhibaanadu ay sheegeen 12-kii bishii hore in dalka doorasho qof iyo coda ay xukuumaddan gaarsiinayso, taasi oo ka dhigan in 2 sano ay sii joogi doonaan. Xildhibaan Odowaa oo ka mid ahaa xildhibaanadii markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ku hoos duugnaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Odowaa ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo in uu hoosta ka xariiqo qodobo culus oo ay ka mid yihiin in uu qoro warqad uu ku sheegayo amaba uu ku shaacinayo in uusan isagu awood buuxda u lahayn in uu amar siiyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aan weli la aqbali karin in madaxweyne Farmaajo uu isagu yidhaahdo doorashadii amnigeedii waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, gacmo kalena ay u adeegaan, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa oo isagu maanta warbaahinta la hadlayey. Waxa uu tilmaamay in ciidamada xaq udirirka uu ku tilmaamay ee ku sugan Muqdisho islamarkaana ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo inaysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho inta madaxweynaha ee Soomaaliya uu ka qorayo warqad la mid ah warqaddii uu horay u qoray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ku xadidayo awooddiisa. Xildhibaan Odowaa ayaa u mahad celiyey ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in ay difaaceen dastuurka iyo xeerarka kale ee u yaala dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidanku ay arrintaasi aad ugu mahadsan yihiin, islamarkaana ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo. Waxa uuna sheegay in ay badbaadiyeen dalka oo uu tilmaamay in meel kale loo waday. Ugu dambayntiina, ergeyga ay dowladda Qatar u soo dirtay Soomaaliya ayaa galabta waxauu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka la yidhaahdo Doctor Mutlaq bin Majid Al Qahtani. Waxaa la sheegay in ninkani ay Qatar u soo dirtay Soomaaliya isaga oo si gaar ah ee arrimaha Soomaaliya wakiil uga noqonaya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Balaal Maxamed Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa soo maray magaalada Hargeysa maanta, halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay kulamo la qaataan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa horey waxay u sheegtay inay Soomaaliya usoo dirayso ergeygan oo ay sheegtay inay doonayso in uu kala dhex galo saamileyda siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku hayay maalmihii lasoo dhaafayba ee xiisadii ka dhalatay muddo kordhintii loo sameeyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse arrintaasi ayaa maanta gebi ahaanba meesha laga saaray kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay ka laabteen muddo kordhintii loo sameeyey dowladda, islamarkaana ay dib ugu laabteen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Lama oga ergeygan waxa uu sida gaarka u qaban doono, balse warar hoose ayaa sheegaya in ergeygan uu dowladda Qatar uga shaqayn doono arrimaha ay Soomaaliya iyadu ka damacsan tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.